Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan aftiin badan ma hayste, saas ay tahay qol waxaa ku jira xoogaa mugdi ah, leerkiis yaryahay. Xalay ayaa meel jiray liigu casuumay, meeshii kusoo daahay. Soo markaa soo daahay kadib xaafad waa kusoo gaari waayo, hotel magaalada ah iska degay, hoteelka had deganahay. Soo hotel wow ma aha, laakiin waxaa raba bis caawale inaan seexdo, biri ka tago. Soo haween sabdi soo galaysa hoteelka haddaa booking garaysatid Kenya, soo axadii ah ka bixi 4 saac. Soo hadda biri ah ka baxa, xalayaan seexday, maanta waa dhex joogaa. Waxaa ku qasbanaa caawana inaan seexdo oo biri ka baxo, lianuu lacagaa ku bixiyey, lacagaa iga baxda aniga. Anyway, xoogaa yara banaanka aaday, waa soo noqday, cuntaan dalbaday, way ii keeni waayeen. Meel kale haddana cunto ka dalbaday, hadda waa laysoo wadaa biitsi iyo waxaas iska daldalbaday. So marka cuntada noola keenayaa, waa cuneynaa, waa isla arkeynaa insha Allah haduu Ilaahi karaa noqdo. So marka ana hadda waxaa qorsheynayaa, waxaa isla intaa cidladan iyo hoteelkan dhex joogi lahayd, Fartuunay ma u goysaaho guriga miska aada. Haddana waxaa isdhahay bal asxaabtaada video tube in aa meesha kula go-aansan tahay hotel la dhahayo u sheeg. Bartaan baa iska dhex waranaa horta alaa kulli xaal. Anyway, laakiin waxyar kadib inaa magaalada aaso ama bax laga yaabaa, haddaa baxo video niyo duubaya, waayo magaalada habeenadan bartay. Soo magaaladan oo iska shidantaa walaalayaal. So anyway, yaa warna igu daalinin, bal YouTube-ka inaan soo duubo update ahaada, bal igu soo duceeyo. Faataxada saddex saddex iyo afar afar isku soo mare, igu soo hurgufa. Waa inantiina yareed halkaane, maybe xalay kaneeca inay iga cuntay laga yaabaa. Saas ay tahay hoteelka kaneecana ma lahayn, bahal kaneece ii keeneen xataa even haddaa aragtid shida ay dhaheen waana shitay. It's okay, fine. Biisada dhadhamin doonaa. Weligay biiso maqaaya anuu jooga la jeclaa, laakiin biiso online laga dalbanayo ma jecli. Online ahaana u dalbaday, bal waa isla arkeynaa. Hoteelka maqaayadoo leeyahay anuu u dego oo maqaayad hoteelka cunto kusoo cunaa ii dhaantay. By the way, dhib ma lahan, meeshaana busto ii hubsayaan dhaxana i heeso, isla soconeynaa insha Allah. Shanta xabatina way daban tahay, waa la galaamay idabse ugu jiifta, soo ma jeedeen? Siraadal mustaqiimka baa lagu soo celiyay timihii. Markaas kula soo noqonaynaa cuntadaada, almost 15 minute ka dhiman, waa sugeynaa marka imaata isla arkeena.
Waxaa sugaba cuntada hadda ii keenay, albaabka iska xiray. Soo biisada dalbaday ani maa yaabi doonin, kaali ila arka walaalayaalo. Tan biisa ma la dhihi karo horta, mid yaraa dalbaday, laakiin waxa ay ii keeneena wuxuu noqdayba laba xaba biiso. Maybe laga yaabo maalmaha holidayga mid free jirto, buy one get buy one free miya waxaasaa lahaa. Soo marka hal xabaa gatay, hal xaba waa free. Bal ma ii sheegaan walaalayaalo, freega ma rabiye, dad siiyan dhihi lahaa. Anyway, wixii ka cuni karaa ka cuni, wixii kale aday hoosa u dejiyey, waa iska sadaqeeyey. Kuwa hoteelka hawa cadadaa siiyey. Waa taraa laba xabo qaracanka adduunka baa qaaday, laakiin habeenkii kale ma sii seexanin hoteelka, waa kasoo gooyay xoogaa, caajis too much aa ku dareemay. Magaalada haddana aaday kadib, haddana magaalada markaa aaday waxaa ku fikiray, Fartuune, xaafadaada iska aad. Xaafadaas soo aaday. Adduunka mango shake u jeclahay, waxaa caawa mango shake u badan. Mango shake waa iska jeclaa ilaa amarkiis. Mango shake waa waxa bacda liigu soo duuduub zaaid, bacda kale waa kasii fur waaye, waxaaba ka baqayba inuu igu daatabo. Meeshaan baa bacda la rafaadayaa iya, waa yaabanaha. Waxaa ka naxsanaa waxaan biiso wix ii cuni doono islaam ah. Bismillah, waxaan sujuud leh mii Fartuune walaalayaalo, igu qaata madax leela marooyaa, madax mooyo bis. Haddana waxa iiga sii daran jibsi waxaa dalbada daraa, waayo aniga infekshinka oo caloosha qabaa, waxyaalaha saliidda zaaid kuwa dhibaa. Soo wuxuu kicinaa gaaska caloosha qabaa, ma jeceli marka saliidda infekshin intaba way i xanuunayaan. Soo marka waxyaalaha saliidda jibsi oo aad qaleel u ahaa rabaa dhaa, markaasay jibsi wixii iisoo dhiibaan wada saliid. Wallaahi bilaahi talaahi. Soo qaali ma ahayn, lacag badan ma ahayn. Biyo cadna hala yaabina, dadka biyaha cad zaa-id u cabaa ah.
Waa ujeedimo biyaa cad zaaid aa cabaa. Marka waa kanaa jibsiga saan ma ka rabin, laakiin saanuu noqday. Waxaa sameynaya malahan. Meeshaana tarxadeeda isku dadaboolay. Biisada ma iska xumeen, xoogaa way maceed, beenta ma fiicno. Intaa ka cuni karaa ka cunay, laakiin way igu badneed umaahee, ma xumeen dhadhankeeda. Laakiin jibsiga no, jibsiga kama helin. Aada iyo aad baa jibsiga ugu khasaaray, laakiin biisada isguuday ahayd, way iska maceed, maasha Allah tabaaraka Allah. Kal ilaa baa u cunay. Xoogaa markaa biisada cunay kadib xataa hurda i qabatay, waa seexday. Markii la gaaray 2:30 habeennimana hoteelka waaba ka baxay. Habeenkaas inaa sii seexdo oo subaxda aa ka baxo ee balanta ahayd, laakiin maaba sii suginba, waa seexday. Meeshaa ku seexday. Markaa soo kacayna waa quwaasta, waa ka yaacayba hoteelka, waa u firaaqeeyey. Alxamdulilah, ilaah maandaas iskale. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasoo, alxamdulilah. Magaalada marka iskaaga soo daado, meel magaalo aa iska joogta, magaaladan aa fahansan tahay, waa iska wareegaysaa. Laakiin inta badan RNB oo maxay studio iska degi jiray, walow oo xiliyadaas video dhiisoo duubi jireen ba aqaani. Hadda hurdo kasoo kaco, waa hamaansan, waa igu qaata. Soo waaba kasoo baxayba isla markiiba. Maasha Allah tabaarakallah. Videoga shalay waa ka hesheen oo routine-ka ah ma'luuba bariiska ahaa. So maasha Allah tabaarakallah, dad asxaabteeda xataa luuqay walaa WhatsAppka ila soo hadlay, "Fartuun, bariis ah karisaa rabnaayo walaali, maa bariisna siisa taagan yihiin." Anyway, meeshaana biyo cad ku kilkili. Adduunka biyo cad horta waa u jeclahay. Hadda waa inaan soo cadeystaa. Dadka ilkaa u xiran dhibkay qabaan waa noocaas. Markaa waa maraa soo hurday oo hurdadii kasoo bagay oo qolkii lee hagaajiyey, lee nadiifiyey, waa iska soo baxay, dharkeyga iska soo xirtay, kaarkiyaa wadaa, liftigaa meeshaan ii imaaday, waaba ka yaaci rabaawa meesha. Wow, cidda iyu salaamaa dhihi rabaa. Anyway, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah fiidiyoyaal qurux badanaa niisoo wadaa, waan niisoo badi doonaa. Maanta xataa waxaa rabaa video vlog inaan niisoo duubo. Diseemo dhar aa rabaa in aan soo hagaajiyo, diseemo dhar aa qorsheynayo inaan tolo, aan ku fikirooyo. By the way, wixii aa sameeyo waa niila soo share gareyn ama muuqaala kasoo duuba oo siiba banaanka eh, video qurux badan soo ku noqdo insha Allah. Bye bye, fi amaanillah.